Kulankan ayaa halkudhigiisu uu ahaa joojinta faquuqa dadka la nool HIV AIDS-ka iyo ka hortagga faafitaanka cudurkan, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta la dagaalanka HIV AIDS ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaana soo qaban qaabisay Hay'adda Horumarinta Haweenka ee SWDC, waxaana ka qayb galay Wasaaradda Haweenka, ururka dadka la nool cudurka HIV AIDS, dhakhaatiir iyo weliba qaar ka mid ah dadka ayagu cudurka qaba. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, Cali Cabdi, ayaa sheegay in qofka qaba cudurkan uu isaga laga rabo inuu ku dadaalo qaadashada daawada.
Marka gobolka Banaadir laba meelaa laga kala qaataa daawadan, Banaadir Hospital iyo Martini. Soomaaliya markii lahaan toddoba gobolada laga kala qaado daawada laga qaato waxaa waaye Baydhabo, Galgaduud iyo Kismaayo inta daawada laga helo. Marka Soomaalida waxaan u sheegaa daawada waa free, daawo oo dhib leh ma ahan.
Maryan Daqal oo ka mid ah howlwadeenada hay'adda SWDC ayaa tilmaantay in dadka qaba cudurkani aana la faquuqin ee la soo dhoweeyo.
Maanta maalin ka tilmaaman waa wada naqaanaa, maalinta loo asteeyey waaye dadka la nool cudurkan, si aan u garab istaagno, ugu muujinno inuu yahay dareen jiro oo aan la qabno walaalaheen oo aan la garab taagannahay.
Agaasimaha waaxda xuquuqda ee Wasaaradda Haweenka, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Buriile, ayaa sheegay in ay waajib tahay dhowritaanka xuquuqda qofka bini'aadamka ah.
Marka HIV AIDS-kan taariikhda 1981-dii ayaan jeclahay kiiska ugu horeeya in lagu arkay dalka Maraykanka, Luulyo amba Juulaay amba Juun 5-teedii kiiska ugu horreeyey intaas waay. Marka taariikhdiisa haddaa fiiriso, taqriiban 40 sano intaas waay. Marka cudurro oo ka xun horey way u soo dhaceen, kadibna way dhaceen oo haddaanba aragnay. Maryan si fiicanay u qeexday. Wax yacni hal qof oo qaba coronavirus intaan inuu ku daaro karo, laakiin ninka HIV qaba sababo iyo qaabo oo kala duwan ayuu yacni qofka u qaadsii karaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha xuquuqda. Qof kasta oo bini aadama xuquuq iyo xaq gaara uu leeyahay, inaan bulshada laga takoorin, xataa haddii xanuun uu qabo, xataa yacni haddii dhibaato ay jirto, inaan bulshada laga takoorin oo bulshada aan laga faquuqin, oo bulshada qayb ka mida uu yahay, oo wax gadan karo, oo wax laga gadan karo, lala tacaamuli karo, shaqaysan karo, la shaqaalayn karo. Sidaas ayaa xaq oo u leeyahay.
Kowda bisha 12aad ayaa caalamka laga xusaa maalinta HIV AIDS, iyadoo caalamka uu maanta ka jiro cudurka COVID-19.